Madaxweynihii iscasilay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muddooyinkii lasoo dhaafay joogay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, ayaa qoray dukumentiyo cadcad oo cadeymo ah oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna si toosa ugu gudbiyey James Swan. James Swanna waxa uu usii gudbiyey maxkamadda dembiyada caalamiga ah, ICC ayaa la yidhahdaa, waa International Court Crimes ama International Crimes Court. Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh waxa uu wajahayaa dacwad culus, waa loo yeerayaa, weliba maxkamad ayaa la horgeenayaa ninkan. Kiiskiisa live ayaa laga dhigi doonaa oo bulshada Soomaaliyeed ayaa daawadayaal ka noqon doona. Warbaahinta caalamka iyo sidoo kale tan gudaha ayaa tabin doonta. Madaxweynahana warqadahan hadda laga qoray ee caddeemaha ah waxaa ku dhan dembiyo uu galay intii uu hayay xafiiska ugu sareeya ee dalka, Villa Soomaaliyana uu joogay. Warar xasaasi ayaan idiin hayaa. Cadeymahan hadda la qoray ee Laftagareen uu gacanta ka saaray James Swan qaybo ka mid a ama noqollo ayaynu helnay. Barnaamijkan ayaana, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan James Swan, ergeygii hore ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, laakiin weli aan xilka wareejin, ayaa waxaa la sheegayaa in uu qadka telefoonka kula xiriiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina uu u hanjabay madaxweynaha. Sababtu maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu sameeyey maxaa kala socotaa? Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaa eegeynaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo soo saaray jadwalka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedyada saddexda ah, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle. Degmooyinka laga qabanayo doorashooyinka ayay soo saareen. Haddaba degmadaada qayb ma ka tahay? Degmada aa ku dhalatay oo aa ka soo jeed ma ku jirtaa degmooyinka doorashadu ay ka dhexeyso? Barnaamijkan ku daawo. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qabashada Saham, waa dhabarjabka ama dabarjabka jabhadda Al-Shabaab ee Shabeellada Hoose ayaa ninkan lagu macneeyey in lasoo dabar jara weeye jabhaddii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Ninkii gacanta u hay, ninkii Al-Shabaab u qaabilsan ayaa la qabtay oo ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Waan idinla wadaagaya. Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo jooga magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa laga gudbiyey dacwad culus oo xasaasi ah oo ka dhana. Dacwadan ayaana hadda waxaa loo gudbiyey qaadiga maxkamadda dembiyada caalamka, waa International Court Crisis, ICC ayaa loo soo gaabiyaa. Maxkamadan ayaa farta laga saaray, waxaana gudbiyey James Swan, ergeygii hore ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, laakiin hadda loo gudbiyey waddanka Congo la yidhaahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dacwadan waxaa ka gudbiyey madaxweynihiis casile ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo qoraya muddooyinkii lasoo dhaafay dacwadan. Caddeemo culculus ayuuna ku daray oo xitaa uu ku guuleysan karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku muteysan karo ciqaabaad culus. Maxkamadan magaceeda la yidhaahdo International Court Crisis waxaa la sheegayaa in aysan ahayn maxkamad markaasi si fudud markaasi u laasha kiisaska, si sahlan ayay markaasi u dhegaysataa oo waxa ay markaasi baartaa cadeymaha lasoo gudbiyo. Xeer ilaalin ayay leedahay. Sidoo kale xeer ilaalintaasi waxa ay u kuurgashaa qofka markaasi lasoo eedeeyey iyo markaasi waxa lagu soo eedeeyey iyo sida uu ugu lug leeyahay iyo sida ay tahay in markaasi qofkaasi loo horkeeno maxkamadda. Laftagareen markii dacwaddan uu qoray ee iskama waalin oo waxaa la leeyahay waxa uu si toosa ula xiriiray James Swan, ergeygii hore ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Markii la hordhigay James Swan waa uu ku qancay, kadibna waxa uu yidhi waxaan horgeynayaa maxkamad. Maxkamaddanna fadhigeedu waxa weeyaan Hague oo waddanka Netherland ah. Waxaana xusid mudan in maxkamaddan badanaa ay qaado kiisas ka dhana madaxda caalamka ama adduunka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka mid noqonayaa madaxda maxkamadan la horgeeyey ee haddana dembiyada culus markaasi lagu eeday. Dembiyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galay ee hadda ku cad warqadahan dokumentiyadan uu qoray Laftagareen waxaa qayb ka ah in uu xasuuq wadareed u geystay dadka reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in uu midabta kooray dadka halkaasi kasoo jeeda, cunsuriyeeyey wax badan oo ay ku lahaayeen oo xuquuqaada dowladda federaalka Soomaaliya uu markaasi siiyey dad isaga ehel la ah ama qaraabo la ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ah.
In uu ku duulay deegaan nabdoon oo markaasi nidaam maamul ka jiro, xasilooni ay ka jirto, kala dambeyn ay ka jirto. Sidoo kale waxaa ku cad cadeymahan hadda la gudbiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad markaasi ugu takrifalay dhaqaalihii dalka, sidoo kalena uu u adeegsaday burburinta nidaamka federaalka ah. Waana la socotaano nimankan gaalada ah waxa ay aad markaasi u qiimeeyaan oo ay aad u qadariyaan oo ay ka dambeeyaanba nidaamka federaalka ah, ayaga ayaana soo geliyey Soomaaliya. Marka waxaa la sheegayaa in James Swan aad markaasi dacwadan uu u aqbalay kadib markii la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkii federaalka ee adinku aas-aasteen ayuu markaasi duminaya oo uu burburinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha kale ee lagu eedeeyay hadda waxaa qayb ka ah in markaasi uu rabo doorasho isaga uu rabo in uu ka qabto Soomaaliya, ama doorasho isaga uu ogyahay natiijadeeda, weliba inuu kusoo bixi karo uu aaminsan yahay. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadaasi ayuu rabaa in Soomaaliya uu ka hirgeliyo, oo xitaa saamiladii siyaasadda Soomaaliya aysan aqbalsanayn, mucaaradkii ay ka goos adeegayaan. Sidoo kale waxaa dacwadan la qoray dukumentiyada markii la akhriyay ku jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo had uu dayacay markaasi guulo waaweyn oo laga gaaray dagaalka argagixisada ah ee ka soconaya gudaha Soomaaliya, si gaar ah goobo muhiima oo istaraatiiji ah oo ku yaala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen sidoo kale waxa uu ku caddeeyey warqadahan in lacag Koonfur Galbeed Soomaaliya ay lahayd lagu diray akoono shakhsiyaad ah oo shakhsiyaad ay leeyihiin, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud akoonadaasi isaga dad uu u wakiishay. Dowlad goboleedyada markii laga hadlayo miisaaniyad ayay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Miisaaniyadaasna waxaa la sheegayaa $3 milyan in ay tahay. Milyan ayaa akoon kale lagu wareejiyey, 2 milyan ayay si toosa u heleen weliba saddexdan dowlad goboleed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegayaa in arrintaasi sidoo kale lagu daray dacwadda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax laga weydiinayo. Marka caddeemo lagu qanci karo ayuu la gogol yimid Madaxweyne Laftagareen. Waxaana la sheegayaa hadda Laftagareen inuu si toosa ugu daray James Swan, James Swanna uu sii xawilay oo u gudbiyey maxkamadan International Criminal Court, oo maxkamadan fadhigeedu waxaa weeyaan Hague oo Netherland ah. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ay nagula wadaag. Geesta kale haddaan eegno howlgal sirdoonnimo oo howlgal sirdoonnimo ku dhisnaa oo ay si wada jira u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ururka 203aad iyo ciidamada AUSSOM, gaar ahaan Uganda People Defence Force, ayaa guul kusoo dhammaaday. Howlgalkan ayaana dhacay shalay oo ay taariikhdu ku aastaysnayd 3da Abriil 2026. Waxay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sargaalka ayaa lagu magacaabaa Salaad Cismaan Macalin Cabdi, halka uu howlgallo markaasi uu ka howlgalo magacyada Salaad Dheere iyo sidoo kale Saham. Waxa uuna ahaa taliyo guuto oo miisaan ku dhex leh qaybta jabhadda ee kooxda argagixisada Al-Shabaab. Howlgalku wuxuu ka dhacay tuulada Soomarey la yidhaahdo oo qiyaastii 5 kilomitir dhanka galbeed ka xigta deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Saham ninkan afgarashadiisu ay tahay waxaa la qabtay xilli uu ku jiray howlgal sahan ah, isaga oo indhendheyn ku sameynayay fariisimaha difaaca ee ciidamada si uu markaasi loogu diyaariyo weeraradii cagmarinta ahaa ee aroorta hore lagu soo kalihi jiray xeryaha ciidanka. Deegaanka Mubaarak ee uu Saham sahminayay ayaa ay dowladdu la wareegtay 2dii Maarso 2026, waa bil iyo 2 maalin un ka hor. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkan na laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Mustaqbalkeenna oo mugdi la geliyey mararka qaar. Waxaynu u gudubnay marxalad leh hoggaan, hay'ado iyo aragti midaysan. Tani ma aha isbeddel fudud. Waxaynu odhan karnaa waxa weeye dib u dhalasho siyaasadeed, bulsho, difaac iyo dhan kasta. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Waqooyi Bari muddadii koobneed ayay jirtay waxa aynu gaadhnay guulo waaweyn oo muujinaya jihada dadkeennu ay u socdaan. Waxaynu dhisannay hay'adihii dawliga ahaa, kuwaas oo maanta shaqaynaya islamarkaana gudanaya waajibaadkooda. Waxaynu sugnay amniga iyo kala dambaynta, innagoo ka gudubnay caqabado waaweyn una jihaysannay xasillooni, balse weli waxaa jira Caqabado u baahan in xal loo helo. Waxaa inaga go'an in aan si buuxda u xaqiijinno nabad waarta oo ka hana qaada dhammaan deegaanada Waqooyi Bari. Waxaan hirgelinnay nidaamyo maamul oo ku dhisan hufnaan iyo isla xisaabtan, si hantida guud ay u noqoto mid la ilaaliyo kuna salaysan hannaan caddaaladeed. Mudanayaal iyo marwooyin, dhanka dhaqaalaha, dowladdu waxay dadaal ugu jirtaa kordhinta dakhliga gudaha. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa golaha wakiilada ee sharafta leh inay door firfircoon ka qaataan dejinta sharciyada iyo siyaasadda kobcinaya dhaqaalaha iyo ilaalinta hantida guud. Arrimaha bulshada, waxaa muhiim ah in la horumariyo waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo adeegyada asaasiga ah. Waxaa la sameeyey dubufuris iyo dayactir goobo waxbarasho. Waxay xukuumaddu xil weyn iska saartay kobcinta iyo kor u qaadista wacyiga ardayda deegaanada Waqooyi Bari oo dhan, iyada oo loo marayo kormeer iyo dabagal joogto ah. Waxay xukuumadda iska xil saartay dib u eegis baaxad weyn oo lagu sameeyey hannaanka waajib gudasho ee xarumaha caafimaadka dowladda Waqooyi Bari. Waxaa sixid iyo dib u eegis lagu sameeyey wada shaqaynta ka dhaxaysa wasaaradda iyo hay-adaha caalamiga ah ee la xidhiidha caafimaadka. Waxay xukuumaddu xoogga saartay u qareemidda bulshada ku dhaqan Waqooyi Bari si looga baxo baahida joogtada ah ee loo qabo biyo dadku ay cabbaan oo ku habboon dadka iyo dunyadu inay ku noolaadaan. Waxaa lagu guulaystay hirgelinta ceelal cusub iyo dayactirka ceelal fara badan oo deegaanadeenna ka mida lagu sameeyey. Dowladdu waxay sii wadi doontaa dadaallada lagu horumarinayo adeegyada kala duwan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dowladda Waqooyi Bari waxaa ka go'an in dowladnimo buuxda, maamul hufan iyo adeeg bulsho loogu talagalay la gaadhsiiyo dhammaan deegaanada Waqooyi Bari. Deegaanada oo dhan, bulshada oo dhan waxaa la xaqiijin doonaa in ay si isku mid uga faa'iidaystaan dowladnimada. Dowladdu waxa ay diyaarisay hindise sharciyeedyo loo soo gudbin doono golaha wakiilada, kuwaas oo si cad u qeexaya siyaasadda dowladda Waqooyi Bari ee ku aadan ka faa'iidaysiga dhulka iyo dibudhiska magaalooyinka waaweyn ee Waqooyi Bari. Hindisayaasha qaarkood waxay hirgelinayaan in si ballaadhan loo daadejiyo maamulka degmooyinka iyo gobollada. Maamulka dowladda Waqooyi Bari waxa uu ku jiraa marxalad dhisme iyo xasilin. Inkastoo caqabada ay jiraan, haddana waxaa muuqda rajo iyo horumar ku salaysan midnimo iyo iskuduubni shacab. Arrinta ugu mudan ee maanta ina hor taallaa waa xaaladda abaaraha soo noqnoqday ee saameeyey deegaanadeenna oo dhan iyo guud ahaan dalka. Kumannaan qoys ayaa la daalaadhacaya biyola'aan, cuntayari iyo nolol adag oo ka dhalatay isbeddelka cimilada. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddii, roobabkii guga ayaa ka bilaabmay qaybo ka mida deegaanadeenna. Tani waa nimco weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ku deeqay, waxayna keentay rajo cusub oo dib u soo kabasho. Haddana roobabkani keliya kuma filla haddii aan si qorshaysan looga faa'iidaysan. Dowladdu waxay sii xoojin doontaa qorshayaasha ka hortagga abaaraha iyo dardargelinta gurmadka iyo taageerada dadka ay abaaruhu saameeyeen, dib u soo noolaynta xoolaha iyo beeraha si loo helo isku filaansho, maaraynta biyaha roobka iyo horumarinta kaabayaasha biyaha, ka hortagga masiibooyinka mustaqbalka iyada oo la diyaarinayo qorshayaal waara. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa hay-adaha gargaarka iyo beesha caalamku inay sii laba jibbaaraan taageeradooda si loo xoojiyo adkaysiga bulshada. Dunidu maanta waxay wajahaysaa isbeddello waaweyn oo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, sicir bararka, isbeddelka cimilada iyo colaadaha caalamiga ah. Intaasiba waxay si toosa iyo si dadban u saameeyeen dalal fara badan oo ay ku jirta Soomaaliya. Arrimahan waxayna tusayaan muhiimadda ay leedahay in aan dhisno dhaqaale adkaysi leh iyo in aan xoojinno iskaashiga caalamiga ah. Intii aan ku sugnaa aniyo wafdigaygu magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaannu kulamo la qaadanay midho dhal ah xubno ka tirsan beesha caalamku ay ka mid ahaayeen safiirada Midowga Yurub, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyo in badan oo ka mida waddamada wakiiladu u joogaan Soomaaliya. Kulamadaas waxaan ku soo bandhignay aragtida Waqooyi Bari ee dowladnimada, baahiyaha horumarineed ee degaanadeenna iyo muhiimadda ay leedahay in Waqooyi Bari hesho taageero buuxda. Waxaan sidoo kale xoojinnay xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladda goboleedka Waqooyi Bari iyo saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo muujiyey U heelanaan ay ku taageerayaan horumarka iyo nabadda Waqooyi Bari. Safarkaas waxaa la odhan karayaa wuxuu ahaa mid guul leh, wuxuuna furay albaabo cusub oo iskaashi iyo taageero ku salaysan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad isbeddel iyo dhismo dowladeed oo weli u baahan xasilooni, wadajir iyo xoojinta hay'adaha dastuuriga ah. Dowladda Waqooyi Bari waxa ay soo dhoweynaysaa dhammaystirkii iyo wax ka beddelkii dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku baaqaysaa dowladda Waqooyi Bari dardargelinta hannaan doorasho oo ku yimaada qof iyo cod. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in xaaladda ismariwaaga siyaasadeed lagu dhammeeyo loona maro dariiqa wadahadalka. Dowladda Waqooyi Bari, iyadoo ka duulaysa dowrkeeda taariikhiga ah ee ku aadan hormuudnimada dowlad dhiska iyo ilaalinta midnimada, waxa ay mar walba u taagan tahay ilaalinta wadajirka iyo dhowrista nidaamka federaalka ah, midnimada dalka iyo wada shaqayn dhab ah oo ku dhisan is-ixtiraam iyo iskaashi. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, amniga iyo difaaca marka laga hadlayo, iyada oo laga duulaya muhiimadda ay uu leeyahay amniga iyo difaacu, waxaa u qorshaysan dowladda Waqooyi Bari in laga midho dhaliyo dadaallada iyo wadahadallada ku aadan in qaybaha kala duwan ee ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa dowladda federaalka ahi ay si isku mida uga howlgalaan deegaanada Waqooyi Bari oo dhan. Ma jiro dowlad jiri karta amni la'aan, mana jiro amni imaan karaya ciidan la'aan. Ciidamada Waqooyi Bari waa lafdhabarta dowladnimadeenna. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynayaa in ciidamada Waqooyi Bari ay si joogto ah u helaan loona siiya xuquuqdooda. Sidoo kale waxaan si adag u sheegayaa in ciidanka iyo xogtiisa aan la siyaasadayn karayn, mana oggolaan doonno in loo adeegsado dana gaara, maadaama dhaqaaluhu uu yahay lafdhabarta jiritaanka dowladnimadeenna. Waxaa u qorshaysan dowladda Waqooyi Bari ka faa'iidaysiga khayraadka Ilaahay ku mannaystay, iyada oo la iib geynayo islamarkaana indhaha caalamka lagu soo jeedinayo mowqica juqraafiga ah iyo khayraadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mannaystay dowladda Waqooyi Bari, iyadoo ay jiraan dadaallo ku dhow midha dhal. Arrimaha bulshada, waxaa u qorshaysan dowladda Waqooyi Bari fulinta iyo hirgelinta dhismayaal isugu jira kuwa xarumo dowladeed iyo kuwa adeeg bulshaba. Dowladda Waqooyi Bari ma aha dhul keliya ee waxa weeyaan masiir ay wadaagaan dadkeeda oo dhan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka, in laga fogaado kala qaybsanaanta iyo in la adkeeyo wadajirkeenna. Dowladda Waqooyi Bari waxay xoogga saaraysaa ka hortagga faragelinta sokeeyaha iyo shisheeyaha. Saad ka warqabtaan, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya midnimadeedii iyo wadajirkeedii waxaa soo food saaray caqabad weyn iyo khatar weyn oo halis gelin karaya wadajirka dhuleed iyo daleed ee dalkeenna. Khatartaas soo wajahday Soomaaliya oo dhan waxay si gaara u taabanaysaa dadka iyo deegaanada dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dowladda Waqooyi Bari, iyadoo ka duulaysa ka hortagga khatartaas, waxa ay si dhow ula shaqaynaysaa beesha caalamka, saaxiibada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah si looga hortago khatarta ku wajahan wadajirka iyo midnimada iyo masiirka bulshada Soomaaliyeed iyo ta Waqooyi Bariba. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay diyaar u tahay wada shaqayn buuxda oo ku dhisan ixtiraam, wada tashi, laakiin ma aqbali doonno faragelin waxyeello ku leh madax bannaanideenna iyo taabagelinta maamulkeenna iyo rabitaanka shacabkeenna. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyadda ina saaran waa mid culus, balse waa mid suurtagal ah haddii aynu midaysan nahay kana shaqayno danaha guud ee shacabka.